Maamulka dowladda hoose ee degmada Gabiley oo uu hogaaminayo islamarkaasina uu garwade ka yahay maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi, xogeyaha fulinta dowladda hoose ee degmada Gabiley, khabiirka dowladda hoose Maxamed Cabdi Xasan Seed iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Gabiley ayaa maanta kulan ballaadhan la qaatay heertuulayaasha deegaanada iyo tuulooyinka hoos yimaada gobolkani Gabiley. Kulankaasi oo ujeedadiisu daarnayd sidii loo dardargelin lahaa wada shaqaynta islamarkaasina loo xoojin lahaa howlaha loo hayo bulshada ayaa mas-uuliyiintii halkaasi ka hadashay waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Waa 24-kii bishii afraad 2016. Maanta hoolkan shirarka ee dowladda hoose waxaa inooga furmaya shir aanu ugu talagalnay inaanu la yeelanno heertuulayaasha tuulooyinka kala duwan ee degmada Gabiley. Shirkaasi oo daaran xoojinta xidhiidhka wada shaqayneed ee heertuulayaasha iyo maamulka, dardargelinta howlaha shaqo ee aada haysaan. Labadaa qodob ayuu ahmiyadda shirkani isugu soo ururayaa. Waxaanan idinku yeedhnay in labadaa qodob oo faahfaahsan aynu ka wada xaajoonno. Si aada la socotaan, waxaynu ka soo baxnay xaalad adag oo abaareed oo weli riiqdeediina ay socoto. Xaaladdaa door weyn baad ku lahaydeen runtii ka shaqaynteeda, oo mar walba dee amaanu tuulada idinku nimaadna amaad xaggan timaadaane wada shaqayn badan baa idin dhex marasay. Xaaladda aan caadiga ahayn marka laga yimaado, mas-uuliyad baad haysaan shaqo oo aad u haysaan dadka deegaanka madaxda u tihiin. Mas-uuliyaddaasi cidda aad wakiilka kaga tihiin waa mas-uuliyiinta aanu annagu ka mid nahay, annaguna cidda aanu wakiilka uga nahay waa madaxda qaranka ugu sarreeya, madaxweynaha qaranka Somaliland. Innagoo sidaa u kala sarreyna baynu u adeegaynaa dadkeenna. Ujeeddada ugu weyni waxa weeye inaynu maamulkii daadejinno oo maamulkeeni uu noqdo maamul isku xidhan oo balaaye iyo barkhadba ka wada xidhiidha habeen iyo maalinba. Waxaad matalaysaan deegaanada aad joogtaan shacabkooga. Intaan ka warqabno, meel kasta waxaa ka jira heer tuule iyo guddi. Hadba sida la iskugu xidhnaado aynu uga shaqayn siino ayaynu dadka shaqadaynu u haynaana inoo fududaanaysaa.
Fara badan baynu ka wada hadli waxyaaba aynu berigii markii hore aynu isu ogeyn oo shirkeennii hore aynu halkan ka wada hadalnay baynu ka wada hadli. Bal wixii aynu isku ogeyn maxaa qabsoomay, maxaa inoo qabsoomi waayey, maxay u qabsoomi waayey, waa su-aalo la isweydiinayo. Waxaasaynu ka wada sheekaysan doonaa aynu ka wada hadli doonaa haddii la haydhaa, waanaynu isku dambayn doonaa. Laakiin waxaan idin leenahay kulankeenani ma noqonayo kulan maxay ahayd maanta ku egaada, wuxuu noqonayaa sidii maayar kuma sheegayay kulan daily joogto inoo noqda inaynu wada xidhiidhno. Waxaan idin samaynay hawl kale oo inankaasi dowladda hoose ka qabanaya ma jirto, waa xidhiidhinta hayrtuulayaasha iyo maamulka.
Aad iyo aad iyo aad bay u quruxsan tahay. Horena waan isugu nimid, iyagana waynagaan u wada fadhinaa sidaan u wada xidhiiri lahayna sheekadooda xoghayaha iyo maayarka iyo.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba, muuqaal maqalka Kalsan TV, gobolkani Gabiley.